Waxaanu ka cabanaynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo annaga Jubbaland culays ballaaran ugu hayso. Jubbaland sida la socotaanba goboladeedii saddex gobol bay ahayd. Gobol ka mid ah waxay dowladda federaalka gelisay ciidamo Soomaaliyada qaranka Soomaaliya loogu talagalay difaaciisa guud. Waxay u isticmaalaysaa si faragelin ah oo ka fog Soomaalinimada, ka fog oo mataqaanaa qaab aan anugu hadda aan waxaan ku misalna aan garan weynay, oo mataqaanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan rabnay inuu qarannimada Soomaaliya iyo cadowga Soomaaliya difaaco, dadkii masaakiinta ahay oo Jubbaland maanta ay barakiciyaan. Waa wax aan aad ula yaabnay oo aan argagax nagu noqotay. Waxaan marka u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay arkaan waxa ka jira Jubbaland oo ay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxdeeda sare ay ka wadaan faragelintaas dhibaatada qaawan ah oo mataqaanaa dadkeedii aan lala wadaagaynin, la geeyey ciidamo aanan dadka u aabayeelinin, u naxaynin, u naxariisanaynin. Waxaa weeye taas waan ka cabanaynaa. Waxaa kaloo ku soo taageeraynaa oo aan si buuxdo oo mataqaanaa micno leh oo aan u soo taageeraynaa shirka ka dhacay Nairobi. Waxaan ku taageeraynaa shirka shalay iyo daraad iyo maalmaha aan soo dhaafayna ka dhacay Jubbada, Jubbooyinka, magaalada madaxeeda Kismaayo. Waanu ku taageeraynaa. Waxaan rabnaa, walaalayaalow, Soomaalidu dhammaan waa walaalo, waa dad wada dhasho, waa dad isku diin isku dal ah, laakiin ninba Ilaahay meel buu makaniyey. Qolo kasta ama tiim kasta Ilaahay meel buu makaniyey. Intanadan Soomaali baan ka koobannahay, qoys keli a ma nihin. Waxaa waaye annaga hadda beesha sidaan maanta ku fadhinaa meesha culays ballaaran oo aan mataqaanaaye ka argagaxnay oo dadkanaga aayihiisi iyo mustaqbalkiisi iyo taariikhdiisiiba luminayo bay dowladda nagu haysaa. Waxaan rabnaa beesha caalamka, dhammaan international community-ga, Soomaali, war culayskaas in laga arko. Waa cabaadayna, waa ka cabaadayna, waa ka cabaadayna. Culays aan caadiyan baa nala saaray, ina laga soo gaaraan rabnaa, ina laga soo gaaraan rabnaa. Taasna intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo aan rabnaa dowladda dhexe Soomaaliya, madaxdeeda sare, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa loogu soo dhaweeyey Soomaaliya si farxad iyo kalsami iyo wanaag badan. Laakiin annaga haddaan nahay reer Jubbaland, farxaddii waxaa loogu beddeshay oohin, murugo, qaracan. Meeshaan kaa sugeynay inaad wax noo qabato, meeshaan kaa sugay inaad na hormariso, meeshaan noo hooyo yaa dadkanagana qaybisay, ciidamana nagu soo deysisay. Gobolkiina aad rabtaa inaad isku dirto oo dadkii ka wada dhasho oo isku haybka ahayo, isku talada ahayo, isku deegaanka oo isku guryaha aad isugu dhiibto, qoryaha isugu dhiibto, ayaga islaayaan. 30 sanana waxaan kusoo jirnay xabad iyo dagaal iyo gumac, waanu ka shallaynay. Waxaan lahayn Ilaahow Soomaaliya u bixi, Ilaahow dowlad idin sii. Dowladihii kaa horreeyey waxay soo gaarsiiyeen oo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo hogaaminayeen, Cabdullahi Yuusuf ay hogaaminayeen, meel bay keeneen. Meesha hor umaada dhaafin, gadaal baad u celisay, gadaal baad u celisay. Gadaal haddaad u celisay, waxaa markhaati ka ah dadkii dadka kugu xigay oo heerka kulaha. Annaga maanta waa oynaynaa, waa cabaadaynaa, waa waxaa weeye wax allahan waxaan maanta aan mutaysana ma naqaano. Soomaaliya nooma garanayso wixii madaxweynaha waa iyagi. War walaalow, annaga nama tihide, annaga nama tihide, walaalow, ammaan aan kaa helno.
Waxaan maqlahay, idaacadda ka maqlahayay, wakiilkii Midowga Africa ayaa wuxuu yidhi hal beel ahaa meesha ku heshiisay. Waxaan kuu sheegaynaa, beel ma aha, waa Jubbaland, madaxda Jubbaland weeye. Ayagaa mas-uuliyadda Jubbaland lahaa. Dadka Jubbaland waa dad walaalo ah. Qoys Soomaali oo aan Jubbaland deganeyn ma jiro. Qoys Soomaali ah oo ree hebel la yidhaahdo magaca 4.5-ka wax lagu qaybsaday dhammaan waa degan yihin, laakiin waa lagu kala badan yahay. Heshiiskaas Jubbaland buu dan u ahaa, masaalixadda Jubbaland buu ahaa, horumarka Jubbaland buu ahaa, nabadgelyada Jubbaland buu ahaa, Soomaaliya oo dhanna waa quseeyey. Ma aha, waxaan kuu sheegaynaa, xukun oo qaybida naga dhaaf. Haddaadna danaynayso oo dowladihii danaynhayay Soomaaliya oo ku tuinhaya aad ka mid tahay, hana kala ridi, ha isku kaana diri.
Annagu waa wada dhalan, waxaan isku qabanana waa dhammaysanaa, geed hoostiisa ku dhammaysanaa. Heshiiska ma aha kuumado keliya, waa Soomaali, Soomaaliya o dhan baa ku heshiisa. Ha u fasirin saas, dhinaca fiican ka fiiri, dhinaca xun ha la aadi. Heshiisyadaas saasay ahaayeen. Adiga waxaan ku leenahay soo reebo, ha nagu degdegin. Soomaali baan nahay annagu, ha nagu degdegin, hana qaybin. 30kii sane wixii aad ugu soo wadeen waa ka gudub, naga daa. Ninkaa Midowga Afrika wakiilka kaa intaasaan leeyahay. Tan kale waxaan u gudbahayaa cabasho. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaali buu madaxweyne u yahay, Raas Casayr iyo Raas Kambooni, mid qaxooti ah oo adduunka ku kala fariisan iyo kuwa jooga, kan geela la jooga, kan ariga la jooga, kan beerta la jooga, madaxweyne u yahay. Mas-uuliyaddeedaa ku saaran. Maalinta qayaamana waa lagugula xisaabtamay, adduunkana waa lagugula xisaabtamay. Hanta qofki turaanturooda oo jidxumo u turaanturooda waa lagugula xisaabtamay. Xisaabteeda aday kuu taallaa maalinta qiyaama, adduunkana waa kuu taalla. Qoys uma ahid, deegaan gaara uma ahid, Soomaali baad u tahay madaxweyne. Hooyada ilmaha dhashay oo qoyska uu ka bilowday, ilmaheedu mid baa subaga ka daadinaya, mid baa caanaha ka daadinaya, mid baa biyaha ka daadinaya, mid baa ku kaadinhaya, mid baa ku xaarahaya. Mid walba kolkay canaanato is-ooya, haddana waa soo qabataa, bogay saarataa, hooyoy hooyoy bay tidhahaa, way aamusaa. War hooyaadii Soomaali baa tahay, aabbihii Soomaaliyeed baa tahay. Aabba ma fududaada, ma xanaaqa, seeflabood ma ahaada. Aabba waa sabraa. Aabba sabri waayo oo seefta galka ka siibtay aabba ma aha. Qoyskuu kala didinoo waa ka kala cararaya, isagana dad la'aan baa ku dhacaysa. Wuxuu yidhi saca geesaha weynow, loodii didisaya xaggeed ku haraysaa? War dadkii haddaad kala didisay yaad xukumi?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya annaga xiban baan ka nahay, annagaa dooranay, mandate-kii haysata annagaa siinay 4ta sano. Dalkan wuxuu heshiis ku yahay dastuurka. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qodobka 91aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan heshiiska ku nahay wuxuu qeexayaa waad garanaysaa, lagu sheegi mahaye. Qodobka wuxuu qeexayaa muddadaada aad fadhinaysa kursiga waa muddo 4 sano ah. Xil inta kaaga hartayna waad garanaysaa. Adigoo mahadsan oo mudnaan mudan inaad qodobka 91aad ee dastuurka inaad fuliso, saacad ba lagugu daraya haddii Alla
Doorashadii si ay u dhacdo.
Doorashadii dalka wuxuu galayaa xaalad marxalad kala guur ayuu galahayaa. 6dii bilood ugu dambeysay ayaa dalka ku jirnaa. Yaa laga rabaa marka dalka inuu badbaadiyo? Dalka waxaa laga rabaa shacabkii soo dhisay. Waxaa dowladdan federaalka dastuurkaa shacab baa fariistay. Muddo dhan baa waxaa loo fadhiyay Nairobi, sida la socotaan senatarka wuu fadhiyaa. Annaga waa ognahay, waa ka qayb qaadanay. Cartaa loo fariistay, muddo dhan baa la qorahayay. Beesha caalamka qayb libax ayay ka qaadatay sidii Soomaaliya isugu keeni lahaa. Adeer, wixii aan soo yabyabnay, nimanka Villa Soomaaliya fadhiya inay ma burburi karaan, mana isku dayi karaan inay burburiyaan, mana ka aqbaleen. Waxaa weeye, sidaa la socotaan, dastuurka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagaan u udmanay inuu ilaaliya, isagaana kuwa ku tuntay. Caddeemahan ugu horeeya waa la socotaan, weerarka ugu horreeyey golihii shacabka ee matalahaya shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la weeraray oo guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari xilka qaabka looga qaaday waa la socotaan. Xafiiskii baarlamaankii in la faragelin adag lagu sameeyey, in laaluush loo adeegsaday, in la kala gatay xildhibaanadii, Qaar in wasiire la siiyey, qaar wasiire ku-xigeene la siiyey, qaar wasiire dooriyaal la siiyey, qaarna laaluush la siiyey. Waxaa weeye dastuurka halkaasuu madaxweynaha asigaa burburiyey. Sidaa la socotaan, waxaa kale waa ciidan military adeegsadeen oo golaha shacabka lagu daadiyey. Arrintaa iyada aad bay u murugootay, Ilaahay baa na soo dhaafiyey. Waxaa sidoo kale lagu celiyey gobolka Banaadir, ayagaa magacaabay Taabit oo meesha geeyey, wareegta madaxweynuhu ku tegey. Waxaana looga qaaday awood militariya looga qaaday gobolka, waxaa lagu daadiyey ciidamaa lagu daadiyey. Qodobkii dastuuriga ahaa meesha waa ka baxay. Sidaa la socotaan, maamulkii dhisnaay ee Puntland uu hogaaminayay mudane Cabdiweli, Doctor Maxamed Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Cali Gaas iyo Camey waa la iska hor keenay. Camey maxaa lagu laaluushay? Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland maxaa lagu laaluushay? Waxaa lagu laaluushay safiir in looga dhiga dalka Etoobiya. Waa qodob dastuuri ah, dastuurkii saasaa lagu jibiyey. Galmudug waa la socotaan, madaxdeeda la iska hor keenay, golihiidii baarlamaanka iyo xukuumaddii la iska hor keenay, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii xataa la isku dhuftay, waa la kala diray, waa la kala xaraystay, ilaa ugu dambeyn Ahlu Sunna Waljamaaca xabad looga saara ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee cadowga loo soo tababaray in lagu burburiyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo shacabkii Soomaaliyeed ee reer Galmudug.